Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo gudbin doono munaasibad si aan horeyba loo arag oo aniga laftarkaygu aanan horey uga qaybgelin, oo dad badan oo culimo caana oo halkan joogay ay ka mid yihiin ayna horeyba uga qaybgelin. Munaasibaddan waxay ka qabsoontay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isla markaana ku caana xadaaradda ganacsiga iyo weliba dalxiiska. Waxaa kale oo xiisa badan munaasibaddanna lagu casuumay aniga, culimada iyo weliba waxgaradka kale ee ka soo qayb galay inayba ka qabsoontay badda gudaheeda. Waa munaasibadda meherka mudane Yuusuf Maxamed Mowmowle iyo marwadiisa Ruweyda Geenyo oo maanta ay halkan ka qabsoontay xafladda meherkooda. Islamarkaana waxaa halkan uga duceeyey culimo kala duwan oo caan ah, waxgarad, qaar ka mida saaxiibada. Waxaa dadkii halkan lagu casuumay ee ka soo qayb galay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, culimo iyo waxgarad kala duwan. Waxay munaasabaddii u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gogashaan sharafta leh, qiimaha badan, culumaauddiinka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, qaybaha kaloo isugu jira bulshada, aad iyo aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Gogashaan sharafta badan intii abaabushay, intii dhigtay, intii ka soo qayb gashay, u horeeyaan culummada sharafta leh, culummadii Soomaaliya ugu waaweynaa, ugu mashaaqsiisanaa, dhallinyarada, aad iyo aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Salaan kadib, waa gogol gabdheed, waa gogol sharfeed, waa gogol ma taqaannaa barwaaqo, waa gogol khayr. Waxaa lagu doonayaa Ruweydo Geenyo Aadan Shiikhdoon oo aan u doonayno Yuusuf Maxamed Mowmowle. Waxaan ka doonaynaa madasha gogosha fadhida oo sharafta leh, qaybaheeda bulshada, qaybaheeda isugu jira, dhammaantood saasaanu ka doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada, dhallinyarada, odayaasha iyo beesha gabadha naga soo doontayba waa salaaman yihiin, iyo saxaafadda intaba. Waxaan aad uga mahad celinayaa culimada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed inay meeshaan nagula timaado kulankan. Waan rajeynaya kulan khayr leh ama reer diinta Islaamka garab u noqon doona, ummadda Nebi Maxamedna garab istaagi doona oo ka asaasmi doono. Waa ku faraxsanahay, waana uga mahadcelinaya qabiilada gabadha naga soo doonatay, Ruweydo Geenyo Aadan Sheekhdoon, oo aad naga soo doonatay una doonaysaan Maxamed Yuusuf Mowmowle, waanu idin siinay.
Baaraka allaahu fiiku. Waxaad noo raacisaan nikaaxa, noo raaci.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhaqanka Soomaalida wuxuu sheegayaa haddii reer la soo raas doonto, gabar la soo doonto, dee in maxaan ku rahaa gogasha lagu soo doontay lagu raaciyo nikaaxa, iyo in maxaan ku rahaa ballan kale ama gogol kale loo dhigto, labadaba way leedahay. Laakiin sida dhaqan ahaanteen annagu waxaan aqbala ama maxaan ku rahdaa samaynaa gogashana lakaga soo doontay inaan gabadha ku bixino, waanuna bixinay.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الأخ يوسف محمد عمر، زوجتك رويدة جامع آذن بوكالة أبيها بمهر قدره 7000 دولار أمريكي، أقبلت نكاحها بهذا المهر المذكور؟
نعم، قبلت.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الرفيع الأمين، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن وأسعدنا به، اغفر لنا به والدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا وللحاضرين جميعا ولآبائهم ولأمهاتهم ولإخوانهم ولأخواتهم ولجميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم بارك في هذا الزواج، اللهم بارك لأخينا، بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير يا رب العالمين، ووفقهما لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. وأت كل واحد منا سؤله فيما يرضيك عنه يا رب العالمين. اللهم فك أسر كل مأسور، اللهم فرج كل هم مهموم يا رب العالمين، اللهم فرج هم كل مهموم يا رب العالمين. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم كن لإخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جزاك الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadan walaalkay Yuusuf aanu ka nimi, isku magaalo aanu ka nimi, isku xillina waa nimi. Waa munaasabad qaali nagu ah innagoo dhan. Waxa weeye anoo ku hadlaya jaaliyadda reer Minnesota, Minneapolis khaasatan, waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa Jaweeriye iyo Yuusuf Maxamed. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskii isku waaro oo wiil iyo gabar kala hela. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala iskuulkaaya keenay si nabada. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii ani ay tahay si gooniya Sheekh Umal iyo Sheekh Aanan muddo weliga arkin inaan TV ka daawado maahana, maanta araggooda aan arka isla fadhino. Ilaah waa mahadda iskale. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kaloo meesha joogta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay walaalkay Yuusuf iyo walaashay, baaraka allaahu wabaaraka baynana wa jamaca baynakum. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noqdo aroos barakooba, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Halkan waxaan maanta aada runtii ugu faraxsanahay maaragtay culummadeena Soomaaliyeed waddanka maaragtay maasha Allah tacaala nagu soo ziyaaratay, uu ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, uu ku xigo sheekheena Alcalaama Sheekh Umal, Sheekh Xambali, martida sharafta leh ee fadhisa, runtii Cabdiraxmaan oo runtii nin qiimo badan ah runtii oo mudariska dugsiga Buruus oo runtii ah nin aad maaragtay jaaliyadda kaalin fiican ugu jira, alakh oo naga soo ziyaartay Urdun, Sheekh Yuusuf, Sheekh Xasan Alwaajidi jazaahu Allahu khayran, oo asagana ah shiiqa guud ee jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Turkiga runtii. Marka marta sharafta kaloo sharafta leh, boqorku ugu horeeyo, martida ka soo qayb gashay, runtii aad waxaan u ammaanayaa labada qoys oo kala guursaday, qoyska gabadha iyo qoyska kale, sida sharafta leh runtii ay munaasabadda isugu tanaasuleen oo isugu fuudeeyeen ayaan aad iyo aad ugu ammaanayaa. Waa markii ugu horreysay runtii oo xafladdan oo kale ay ka dhacdo aan is leeyahay waddanka Turkiga. Marka nasiibkaas waxaa yeeshay walaalkeen Yuusuf iyo marwadiisa Jaweyriya iyo labada caa'ilo oo wax soo kala doontay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, culummadeenna, shuyuukhdeenna, baaraka Allahu fiikum. Qoyskan waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Baryahan guurku Istanbul waa yaraaday, marka waxaan idinka codsanaynaa guurka in la badiyo, culummada intay joogaan laga faa'iidaysto ayaan idinka codsanaynaa dhallinyarada insha Allah. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fii khayr.
Awalan waxaan u mubaarakaynaynaa walaalkeen Yuusuf iyo walaashan Ruweyda. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Farxaddan guur ee barakaysan ee barwaaqaysan, ubad wanaagsan oo khayr leh oo bisinka loo qabtay Allah kaa siiyo barakaysan oo baariyaala. Doonta korkeeda aan saarannahay barrigii guurka lagala soo tago badda lala yimid, Ilaahay mid barakaysana kaaga dhigo biidni Illaahi tacaala. Ebedkeybu waan ku bilaabi jiray alifkee iftitaaxa horeetaba alifkaan ka bilaabay. Akhyaartiina tan galabta indhahayga hor joogta, ardaygiinna iyo sheekha, culummada iyo inta uulada hoose arbiciinka xadiidka iyo fiqiga inta aad ugu fogaatayba, odayaal gabgaboobay ishaydu ma qabata galabtee idilkiinba dhammaan assalaamu calaykum. Qurxeeda isku dayna. Indheergaradkii adduunka eebba keenay ee Soomaalidii isugu timid baa halkan indhahayga ka muuqatay. Waxaan leeyahay idilkiinba dhammaan assalaamu calaykum. Da'yartan u soo daadahday guurkan barakaysan ee gogasha loogu fidiyey badda dusheeda, sheekhaa saxay, badda dusheeda lagu barakeeyey, lagu mubaarakeeyey, culimmadii barakeysay, bashbashii barwaaqo, gurigii lagu barakoobo eebbahay ha ka dhigo. Aamiin dhaha, aamiinta ka bakiille.
Waxaan u dardaarmayaa guriga insha Allah barakaysan ee galabta halkan ka unkamay, taqwa Allahi caza wajalla. Ducaa waxaa ugu wanaagsantii nabigeeni Moxamed ahayd sala Allahu alayhi wasalam, soo ma? Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam uu duceeyey duca khaas uu duceeyey qoyska ninkii naagta isqaba. Raxima Allahu buu yidhi, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli, habeenkii kacay, fa ayqada imra'atahu, xaaskiisa zawjadiisii kiciyey, qiyaamuleyl u kiciyey waay. Fa in abad, hadday diiddo ay firaashka isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Waraxima Allahu imra'atan, iyadana Allah u naxariisto, qaamat min alleyl, habeenkii kacday iyadu oo fa ayqadat zawjaha, zawjkeeda kicisay, hurdada ka kicisay lilqiyaam. Fain abaa, haddii uu diido oo isku nabaho firaashkii, nadaxat fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Oo biyaha wejiga laisaga saydhaya bimacnaa hurdadaa la iska kicinayaa. Biyo hurdo firaashku ugu yimid, hurda kuuma taallo.
Halkaa maxay daliil u tahay? Waa ducaa nabiy sala allahu alayhi wasalam oo taxta saqfi ghurfati nowm, gurigaaga hurdadiisa sariirta dusheeda kuu saaran, waa iska soo qabso wey. Ninkaan naag lahayn isaga ducadaas ma soo gelayo, soo ma? Aw kama qaala aanan caashiq ahayn min baab alcishq hada. Falcishqu almubaarak walxubu almubaarak, xubbigaas waaye oo khayrkaa la isku kaalmaysto oo ducada nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ama ducaa waa ima inshaa iyo nebigu ikhbaar uu sheegaya in ilaahayba u naxariistayba. Marka waxaan kula talin lahaa akhuuna inuu arrintaas uu hirgeliyo insha Allah tacaala, isaga iyo zawjadiisa. Laakiin biyahaas la isku sayrayo heshiis ha ka hormaro, hala sii heshiisiiyo, halaga sii hadlo. Gabadhayahay, maxay kula tahay ducadii nebi Moxamed ma qaadana caaw? Haa. Haddii midkeen hurdadu ku cuslaato biyo ma isku sayrnaa? Haa. Haddii kale oo uun la isku shubo biyaha, waxaa laga yaabaa dagaal meeshaas ka dhaco, hadhowna la yidhaah wadaad baa arrintaa ka dardaarmay. Hadeer bu waa laisu sii sheegaya, horta wadaadkii guursaday meeshaas ugu qarsoon yahay. Qiyaamuleyla la iska rabaa sidii ducada nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam loo qaato. Ayib, kalaam koys, wax kale ma iga rabtaa? Bas insha Allah. Arrintaasna kuwa isguursaday keliya maaha, kuwii isku soo gaboobay sideedoo kalena waa laga rabaa. Maaha qoyska cusub keliya maaha, nin iyo naag kastoo isqaba inay khayrkaa isku kaalmaystaan baa la doonaya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Barnaamijkan gaarka ah waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafayaa ammaano Allah. Iskaabuladana waxaan kula dardaarmayaa in ay fadhiga ka kacaan. Waad mahadsantihin.